Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo ay joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan kaga hadlayo socdaalkii dheeraa ee aan ku maray safarkii Saylac iyo weliba dhaqamada kala gedisan ee deegaamadaasi iyo doorashadii boqorka ama ugaaska beelaha Ciise.
Idinma tilmaami karo ama idinma sheegi karo goobta aan ku suganahay. Waa caleemasaarkii Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo sida aad ogtihiin maanta lagu caleema saarayo gobolka Salal, gaar ahaan degmadiisa Saylac. Haddaba daawadayaal, malaayiin dada ayaa isugu soo baxay fagaarahan aad arkaysaan, dadkaas oo tan iyo xalay iyo muddo toddobaadan laga joogaba hor tumanaa halkan, islamarkaana isu diyaarinayay sidii ay uga soo qayb geli lahaayeen munaasabadan maanta ku beegan. Waa dareen aad u wanaagsan in ay ku kulmaan malaayiin dada oo qalbigooda iyo shucuurtooduba ay muujinayso sida ay u soo dhoweynayaan caleemasaarka Ugaas Mustafe. Waxaa hadda inoo bilaabmaysa, sidaad arkaysaan, dadkii oo kusoo boqolaya goobtii loogu talagalay in caleemasaarka lagu qabto. Waa halkan dabadayda ama asku arkaan hortayda. Dadkii waxa ay safan yihiin ama ay diyaar u yihiin oo ay dhammaantood u safan yihiin sidii ay ku bilaabmi lahayd furitaanka xafladdu. Waa tahay, waxaad dabcan aad sheegtay inaad soo gudbinayso gabay ku wajahan caleemasaarka ugaaska. Bal adoo dadka iyo ugaaskaba si diiran ay dhaguhu kuu ooman yihiin, gabayga isaga inaad soo jeediso, kamarada raaligeli.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkaan gabayan ka tiriyo oon u sameeyey farxadda ugaaska iyo qabashadiisii. Milaga ay koon tahay murtidu aamus maaqaan ugaas qabatinkeena iyo farxadda laasqaraarkeeda aweeba nagu sumay dhacdada aanaan iloobaynin iyo talada uu noo aqbalay guusha arrinkeenna ayaan la ajligeed maasadii dib urmanayn. Haddii dhaqanka aan lagu adkaan oona la ilaalin, waxaa loo ekaadaa dad kale odkooda qabtaa. Oggolaatay baadidu hadday raacda adhi kale, dad iloobay kooda wax badan oo rutaala leh ansakayga ma ilduufi karo ama jawaaceeb. Lahjadda iyo afka iyo diinta aan ku soo ababay waan ku indhakuushaa sidii hooyowga jecel. Usha iyo bilaawaha gorobka ayra lagu maalo, gaashaanka adag iyo sufraar eebadiyo waranka musaladu idiin waysadaan dhigin abiidkay. Alla kacabsigayga taqigu abada weeyaan, anshax iyo hubqaadku garta ruux ina arkaa. Haddaan asalka taariikhda qoran isirka sooyaalka, haddii aan ogan xaajadaa ku yara iftiinsho oon ku akhriyo wadfajici in adeeroowe dad awyadood uga tegeen aaya dhaxal gala oo xeer in badan jiray ku dhaqan yaana nagu nahay. Dunidoo ummiya oo baadiya ah oon dawladba oqoonin yaan baarlamaan adag lahayn walbaxayn oo noo ansixiyeen dastuur abayaalkayo qaanuun islaamnimo barkaday diinta ehelkeeda aad loogu fiirsaday waxgarad urushay waayeelku irbad lagama tegin wuu xaqaashay walba iskii dhegalay kab lagu waraastay arrin dhammaanteed oo ee xaliin lagu salay aaqilaa dhigay. Ismaqalkay muwaafaqadu waa aayad noo qoran, ismuquunintaa ceeba oon kaba ufoonnaa qolada aad u badan iyo kuwa yarya annaga siman. Isjacaylka beeluhu wuxuu jiray abiidkii, waa ul iyo diirkeed bulshadu aabba wada dhalay. Irdagu ay dagaalaa fadhigay dumar say qaaday iyo aarsi laba qalo dhexdood oo hindha xalsiisa aafada qabiilkaiyo fidmada oday kufaankeeda eed iyo wax kala gala bulshada iriq xumaan keenta alla mahadii waxa baajiya sow isaga maaha. Hadday imato waxa lagu daweyn sow isaga maaha. Islaax iyo wanaag waxa tola ee ummad walaaleeya tufta aabbo xaajada aqbalan duca ilhaamaysan ugaaska iyo boqorkii gandaha odayabeeleedka waxaa loo irkaday hawl waliba sow isaga maaha. Ilaahayna guuliye nin raga ehelku weeyaan. Orod laguma helo boqorkayaga iyo waan af dheerahay. Nin adduunyaha istoo yidhaa qaata arrinkayga afmishaar dad soo urursadiyo ruux oloola qaada ama aaqil baan ha yidhaa ururi waataa oo waxaan ansixinayn qorshaha xeerkayaga adag. Dhaxal maha oo eegan kara ku isagu dhalay. Iska daa ugaaska gandaha loo abtiriyaa astaamaha shuruudaha la rabo kuwa Alluhu siiyo nin Ilaahay doortaa xukuma abidkii beelaha. Duqay aayaheediiyo qabriga eegan cidhibtooda 144 oday oo baha loo eegay ergooyin ka yimid gallimada qoloba oolkeeda allabari dartaa waaraf bay urursanaayeen. Aqligiiyo garaadka dhulkaa iskugu yimid adoo inan yaroo dhalin yaroo iminka qaangaadhay ayuu aabba kaa dhigay tolka unka gebigii. Noqo idan alle kii wax tara unka gebigiiba in eexan weligii xaqay urusha beeshoo dhan boqorkay u aayaan bulshadu wuxuu ahaan doono Mustafa oo ahaw ku khalqu Allah weydiisa. Ugaasyadii hortaa jira tabtii lagu ogaa waayo astaami iyo burhaantii iyo cisigii iyo idilkoodba aabbow laga arag mar kale tii ugaadh malal.
Indheergaradka iyo dhallinyarada, aaqalka iyo sheekha, odayada gadaha baahada, ururi waayeelka, usha beesha oo idulu qabo aynu ku raxow. Tufle erayga kaa soo baxaa ku aqbala ducadu. Indhanuuriyo waaye badan tali abiidkaaba oo ajalku kaa raag ma jiro cidow iloobaaye. Sida dayaxiftiinoo ku shaac uunka magacaagu meeshaad istaagtay nibcada lagu ekaysii. Cirku idaha furayoo xareed buuxu ililada abaartii bahdoo lagugu faan doog agarlada qari ku addeec khalqigu kuu adeeg ruux walbayskii. Ayaankaaga hoodaha cisiga adiga kuu gaara lagu reey in badan oo berritooda ka sheekeey. Xeerkii adeegoynu dhigay isirka taariikhda ee beeshu weligeed lahayd bare ideelkiiba adkeeyo ku dhaqankeennu waa lama ilaawaane. Aqli toosanow hiddaha oogta ka caddee anshaxeenna iyo sharafta guud aad u taageer. Axmedow rasuulkii ku dayo eega sunnihii. Allahuma salli wasallim wabaarik cala rasuuli sallam caleyh. Oogada banguud iyo baddii sayl cagaheeda, edceddaca galbeed iyo hawaas obana faafkeeda aday ummadda joogta kalgacal kuu qabaan oon ugaaskoodii baa tahay ducada kaa iganayaan. Araggaaga liibaanta badan yaa wax ugu filan.
Inaad arkayseen oo jaantii iyo kuraasidii aad ka kacdeen, oo kaciyaarkii, fadhi kaciyaarkii, istaaka ciyaarkii, jafaa jaglayntii, intuba waxaa idiin soo gudbiyey dhallinyaradan aadka u da'da yaryar ee maasha Allahu iye aad arkaysaan.